اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، nacuudu billahi min xaali ahli الnaar. Waxaynu weli ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi, waa darsigii sagaalaad. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llahu raxmata waasica wanafacana allahu biculuumih: laakin ida saxa lana makhrajuh bimusnadin aw mursalin yukhrijuh man laysa yarwi can rijaali alawali naqbalhu. Qultu shaykhu lam yufasili, washaaficiyu bilkibaari qayada, waman rawaa can الhiqaati abada, waman ida shaaraka ahla alxifdi waafaqahum ila binaqsi lafdi. Mursalkii baynu ku dhex jirnay, xadiiska mursalka ah. Waxaynu soo bayaaninay jamaahiiru ahlilcilmi inay ka dhigayaan nooc min anwaaci daciif. Xujaysigiina waynu sheegnay, culimmada qaarkoodna inay xujaystaan oo jumhuurka ah, Shaafici iyo ciddii kale la halmaashaanay inay radiyaan. Tii buu wax ka soo reebaya. Wuxuu uhi: laakiin ha yeeshee, idaa saxa, hadduu asaxo, lanaa annaga muxadisiinta iyo shaaficiyada haddaanu nahay, makhrajuhu, makhrajkiisu hadduu asaxo oo xadiiska dhinac kaleoo mutasila lagu arko, bimusnadin, xadiis kale oo mutasila haddii makhrajkiisa uu caddeeyo, aw mursalin, ama xadiis kale oo mursala, mursalkaasoo yukhrijuhu, uu soo saarayo oo uu warinayo, man laysa yarwi can rijaali alawali, midaan raggii hore ka warinin uu ka wariyo, naqbalhu, waa aqbalaynaa. Naqbal marka wuxuu ku jasminayaa idaada ayuu shardiye ka dhigayaa. Marka waa jawaabteedii. Qultu, waxaan idhi haddaan Ciraaqi ahay: ashaykhu, sheekha Ibnu Salaax, lam yufasili, ma kala saarin isagu mid dariiq kale laga wariyey iyo mid aan laga warinin muu kala saarin, amaba muu kala saarin kibaar, cidda irsaalinaysa inay kibaar tahay iyo inay siqaar tahay muu kala saarin. Washaaficiyu, Shaaficina, qayada, wuxuu ku qayday, bilkibaari, hadday irsaaliyeen culimo kibaar oo taabiciina, iyo wamankii rawaa, wariyey, can ihiqaati abada. Waman iyo mid kale ayaa u shardiya, idaa shaaraka, hadduu la shaarigo, ahla alxifdi, ragga xifdiga u saaxiibka hadduu la wadaago, waafaqahum, waafaqaya, ilaa binaqsi lafdin, lafdi yaroo kooban oo aan macnaha bedelayn inuu ka naaqiso mooyaane, macno weyn aan ku khilaafaynin. Halkan wuxuu sheekhu ku baxsayayaa, haddii aynu nidhi xadiiska mursalkii waa daciif lana xujaysan maayo, ma sidaasaa lagaga tegayaa mise inuunbuu dawo leeyahy? Marka wuxuu sheegayaa daawuu leeyay haddii xadiis kale oo musnada la helo, mutasila, ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdo ama daciifba ha noqdee, isagoo xidhiidhsan haddii la helo, kiibuu quweynayaa. Oo maxaan ogaanaynaa? Wixii aynu ka baqanaynay inaanay jirin ayaan ogaanaynaa. Kow, ama weji kale, xadiis kaleoo mursali uu yimaado, mursal ayaa mursal quweynaya. Laakiin mursalku markuu mursal quweynayo shardi bay u xidheen. Shardigaas waa maxay? Mursalkan kale iyo kii hore inaan isku rijaal ahayn, waa inuu ka warinayo rag ka duwan raggii kii hore warinayay. Waayo hadduu kii un ka warinayo oo sheekhii hore un gelayo, waa la isku dariiq, wixii ayn ka baqanaynayna waa qaa'im, weli waa taagan yihin. Laakiin hadduu dariiq kaloo ka madax bannaan yahay, waxaa la ogaanaya xadiisku inuu asal leeyahy. Ila waxaynu ka baqanayna muxuu ahaa? Inuu xadiisku noqdo xadiisaan asal lahayn. Halkan markuu dariiq kale ka soo arooray oo saxaabi kale gelaya ama sheekh kale gelaya, waxa yaraanaya shakigii aynu qabnay. Laakiin wuxuu Ciraaqi yidhi: ashaykhu lam yufasili, Ibnu Salaax isagu sidaa umuu kala qaadinoo mursalkan yaa laga warinaya, ma raggii hore mise raggii dambe, ma kibaar baa laga warinaya mise siqaar baa laga warinaya, waxaasoo dhan muu kala qaadin, isagu isku qaaday wey. Shaafici, alimaamu Shaafici, isagu saddex shardi buu u dhigay. Kow, xadiiska quwoobaya waa inuu yahay mursalu kibaari taabiciin, ragga irsaaliyey waa inaanay sikaaru taabiciin ahayna, waa inay yihiin kibaaru taabiciin. Kow, waa marlabaadka ee ninkani irsaalinaya waa nin inta badan iqo ka wariya oo macruuf ku ah, rag lagu kalsooya inuu ka wariyo. Hadduu majaahiil iyo ducafo ka warin jiray, xadiiskanuu irsaaliyana maxaan u qaadanaynaa? Inuu kuwii ducafada iyo majaahiishu inuu ka warinayo. Kaasna waa ka labaad. Ka saddexaad waxa weeye ee isaguna muhimkii, ninkan irsaalinaya xadiisku waa inuu yahay nin qaliilu lkhata, Khaliilu lqalad, inta badan markuu rag xufaada wax la wariyo aan aad u khilaafin, qaladaadkiisu yaryihin, allahuma ilaa binaqsi lafdin, erey yaroon macnaha bedelayn way ku kala duwanaan karaan. Bini aadamku ila mogta cajalad maaha, isku si u qabanaysa. Waxaa laga yaaba inay erey yaroo kala duwan ay ku kala tagaan, laakiin inaanay lafdi adag iyo macno weyn ku kala tegin. Saddexdaa shardi khulaasadoodu waxa weeye, alimaamu Shaafici keligii maaha, culimo badanoo kalena waa ku raaceen oo muxadisiinu badan waxay leeyihiin xadiiska quwoobaya saddex shardi waa in laga helaa. Kow, waa inuu yahay mursalu kibaari taabiciin. Waa mar labaadka ninka irsaalinaya nin lagu yaqaano hiqaad inuu ka wariyo, iyo nin markuu xufaadda la warinayo aan aad u khilaafin. Ila hadduu aad u khilaafo maxaan ogaanaynaa? Inuu qaladaad badan yahay, kaiiru lghalad uu yahay. Saddexdaas shardi baa u dhigeen. Alimaam Nawawi wuxuu soo qaatay hadalka caanka dhowr goorna aynu soo marnay. Alimaamu Shaafici markuu yidhi mursalka Saciid ibn Musayib waa wada maqbuul, Alimaamu Nawawi fii muqadimati almajmuuc wuxuu leeyahy arrinta noocaasee shuhrowday sax maaha. Mursalka Saciid wuxuu la mid yahay mursallada kale. Saddexdan shardi un baanu Imaamu Shaafici uu ku quweeyaa. Markaasuu dabagelayaa, dhacdooyin badan buu keenayaa, qaar badan oo Saciid uu wariyey ayuu dhulka dhigaya, qaarna wuu quweynaya. Wuxuu leeyahay qaraa'intan haddii la helo wuu quwoobayaa, haddii kalena ma quwoobayo. Keliya mana ku gaabsana xadiis mutasila iyo xadiis musnadee, marmar baa wuxuu ku quwoobaa qiyaas iyo qowl saxaabi iyo camalu ahlilcasri. Haddii culimmadu ku camal falaan isna waa ku quwoobaa. Marka xadiiskii mursalka ahaa shan arrimood baa quweyn kara: xadiis kaloo mutasila, mursal kale oo shuruudihii waafaqay ayaa quweyn kara, solooma, iyo qiyaas, camalu saxaabi iyo camalu ahli lcasri, culimmadu inay qaataan oo qabuul ay ku waafaqaan. Wuxuu yidhi laakiin ha yeeshee idaa saxa lanaa, hadduu noo asaxo, lanaa waa muxadisiinta iyo shaaficiyade, makhrajuhu makhrajkiisu itisaal haddaanu aragno, bimusnadin xadiis kaloo mutasila haddaanu aragno, aw mursalin xadiis kaloo mursala, laakiin maxaa shardi u ah? Yukhrijuhu waxa soo saaray man cid baa soo saartay laysa yarwi aan ka warinayn can rijaali alawali, xadiiskii hore raggiisa ninaan ahayn. Naqbalhu, markaa waa aqbalaynaa. Qultu waxaan ihi ashaykhu Ibnu Salaax lam yufasili, washaaficiyu shaaficina qayada wuxuu ku qayday xadiiska bilkibaari, kibaaru taabiciin buu ku qayday, waman cidna waa ku qayday rawaa ka wariya can ihiqaati hiqaat abada, oo inuu isagu yidhaha maaha asiqaaduman ka wariyaaye, isagu wax walba uu sheegan karaa. Waa inay culimmadu u qiraan hebel waan dabagalnayoo cidduu ka wariyaa waa hiqaadun. Waman cidna waa inuu ka wariyo idaa shaaraka markuu la shaariku la wadaago ahla alxifdi, ragga xifdiga u saaxiibka ah, waafaqahum uu waafaqaa inta badan, ilaa binaqsi lafdin. Hadduu wax ku khilaafana waa hadduu erey yar oo aan ereyga waxba u dhibayn macnaha inuu ku khilaafo weeye. Fain yuqal falmusnadu lmuctamadu faqul daliilaani bihi yactadidu, warasamuu munqadican can rajuli, wafi lusuuli nactuhu bilmursali, ama aladii arsalahu asaxaabi faxukmuhu lwaslu cala asawaabi. Hal ishkaal buu ayuu ka jawaabaya. Wuxuu ihi fain yuqal haddii la yidhaah falmusnadu xadiiska mutasilkii almuctamadu isagunbaa la cuskadoo lagu tiirsan yahay, faqul waxaad ugu jawaabtaa humaa labadoodu daliilaani waa laba daliil oo bihi ka labaad yactadidu quweysanaya, waa laba daliiloo istaageersanaya. Wa rasamuu culimmada xadiisku waxay ku rasmiyeen oo ay ku magacaabeen munqadican, munqadic waxay ku magacaabeen can rajulin, xadiiska haddii can rajulin uu ku jirto munqadic bay ku magacaabeen. Wa fi lusuuli cilmulusuulkana nactuhu waxay ku sifeeyeen bilmursali, mursal bay ku sifeeyeen. Ama aladii ka arsalahu uu irsaaliyo asaxaabiyu saxaabi fa xukmuhu xukunkiisu alwaslu waa inuu xidhiidhsan yahay cala asawaabi, qowlka sawaabka marka la qaato. Halkana saddexda beyt saddex masalo kookooban buu kaga hadlaya. Masalada hore waxa weeye, haddaynu nidhi mursalkii wuxuu helay xadiis kaloo musnad oo mutasila, marka ishkaal baa imanayo, dee ka lagu camal falaya la qaatay waa mutasilkii un, mursalkaagu laa maxala lahu min alicraab, Ila imka markay laba xadiisoo midna mutasil yahay, midna mursal yahay, kebayshu ku dhacaysaa la qaadanaya? Mutasilkii. Marka kaasunbaa xukumane, kan kale xukun ma leh. Wuu ka jawaabay, wuxu uhi may, wuu leeyahay faa'iido. Muxuu leeyahay? Mursalkan labaadi marka la iscaarido muxuu noqonayaa? Murajix min almurajaxaat. Oo imka marka la joogo altacaarud wataraajiix cilmulusuulka, xadiiska mutasilkii hadduu wato mursal ama uu fatwo saxaabi wato ama uu qiyaas wato, ka qariino wata ayaa ka xoog badan ka aan wadanin. Marka mursalkii macno la'aan muu noqonin ee muxuu noqday? Mid u taaganoo dee isxoojinaya. Waa laba deliil meesha laba deliil marayaan iyo midka deliil marayo, keebaa xoog badanaya? Laba deliil. Fain yuqal, haddii la yidhaahdo, falmusnadu almuctamadu, mursalkii waxba tari maayo, musnadkunbaa la ictimaadaya, faqul, waxaad ugu jawaabtaa daliilaani, ay humaa daliilaani, waa laba daliil. Bihi, kaa mursalka ah ayuu yactadidu, quweysanayaayo awood ku yeelanaya. Waa yahay, masaladu waa taa. Masalada kale, culimmada xadiiska qayb ka mid ah sida Xaakim oo kale iyo rag la mid ah, Bayhaqina waa ku raacaya, Ibnulqataan iye, xadiiska can rajulin ay ku jirto, can rajulin, can imra'atin, can acraabiy, can shaykhin, ya maxaa u taqaaneen? Xadiis fiihi mubham, soo ma? Kii mubhamka ahee la garan lahaa ninkani muxuu yahay ayay u bixiyeen munqadic, laakiin maaha istilaax caama, waa bacduhum, culimmada qayb ka mida weeye. Markay xadiiskii qof la garan waaye ku jiray ayay munqadic ay u bixiyeen munqadic. Qolada usuulu fiqiguna iyaguna kaa qof la garan waaye ku jiro ayay mursal u bixiyeen. Labadaba iska baro, ha ku qaldamin, waa laba istilaaxoo khaasa. Xaakim iyo Bayhaqi iyo nimankaa aan sheegnay, Ibnulqadaan iyo, hadday ku idhaahdaan waa munqadic, waxay u jeedaan xadiiska mubhamku ku jiro. Qolada usuuliyiinta ah oo runtii dee cilmigan iyagoo aan aada ugu tiigaalin, Imaam Alxaramayn oo kale iyo Aamidi iyo ragga la midka ahi, waxay odhanayaan waa mursal. Dee mursalna waa inagii soo barannayoo noocan ma ahayn. Wa rasamuu, culimmada xadiiska qaar ka mida ku magacaabay munqadican, munqadic bay ku magacaabeen can rajulin, xadiiska nin laga warinayo, hebe lama magacaabayo. Wa fi lusuuli, cilmulusuulkana nactuhu waxaa lagu magacaabay bilmursali, mursal bay ku magacaabeen. Labadaaba baro. Ama alxadiisu aladii arsalahu saxaabi faxukmuhu alwaslu cala asawaabi. Halkana wuxuu kaga hadlayaa mursal saxaabi. Haddii saxaabi wax irsaaliyo, maxaa laga yeelaya? Saxaabigaasi ha noqdo saxaabada waaweyn, sida saxaabadii dee Jaabir iyo Ibni Cumar iyo ragga la midkaa, ama saxaabi yar, Cabdillahi ibni Zubayr iyo Cabdillahi ibni Cabaas iyo ragga la midka ah, kuu doono ha noqdee, haddii saxaabi irsaaliyo waa muttasil. Waayo saxaabigu saxaabi kalunbuu ka warinaya. Hadduu saxaabi kale ka warinayana, saxaabiga in la sheego iyo in la daaya waa siman tahay, maxaa yeele waa wada cuduul. Miyaanay dhici karaynin marmar inay ka wariyaan taabiciin? Waa naadir, wanaadiru laa xukma lah, naadirka waxba laguma dhiso, aad bay naadir u tahay. Abu Isxaaq Alisfiraayini baa laga sheegay inuu yidhi waa lama xujaysanaya, laakiin waa qowl daciif ah. Marka saxaabada laakiin nebiga loo keenay iyagoon weli mumayas gaadhin, sida Cubaydullahi ibnu Cabdillahi ibnu Khiyaar oo kale, mumayasba muu gaadhin, kaa isaga lama xujaysanayo, maxaa yeelay dee nebiga waxba kamuu maqal, waxna kamuu fahmin. Marka riwaaya saxaabi hadduu irsaaliyo waa muttasil. Ama aladii arsalahu saxaabi waayo fa xukmuhu, xukumkiisu alwaslu, waa inuu mutasil yahay cala asawaabi, markaan qaadanno sawaabka. Almunqadic walmucdal. Wasami bilmunqadici aladii saqط qabla saxaabiyi bihi raawin faqad, waqiila ma lam yatasil, waqaala biannahu alaqrabu listicmaala, walmucdalu saaqidu minhu اثnaani fasaacida waminhu qismu thani, xadfu الnabiyi wasaxaabi macan, wawaqfu matnihi cala man tabica. Halkana wuxuu kaga hadli doonaa munqadic iyo mucdal. Sheekhu wuxuu leeyay: wasami ayuha aalib nabiih, waxaad u bixisaa bilmunqadici, ay bilxadiisi almunqadic, waxaad u bixisaa aladii xadiidka saqada uu dhacay qabla saxaabiyi, saxaabiga hortii, bihi isaga uu dhacay, raawin faqad, hal raawi, xadiiska uu ka maqan yahay sanadkiisa munqadicu bixi. Wa qiila, waxaa la yidhi almunqadicu munqadic Maa waa xadiiska lam yatasil, sinaba aanu xidhiidhin, noocuu doono ha u go'naadee, wixii wax ka maqan yihinba waa munqadic. Wa qaala, qaaladaasi waa alfu itlaaq. Wa qaala wuu yidhi Ibnu Salaax biannahu kani alaqrabu isagaa u dhow xagga luqada, la isticmaalan, laakiin xagga isticmaalka iyo istilaaxa uma dhowa, luqa ahaan isagaa u dhowo. Munqadic waa wixii go'anu, noocu doono ha u go'naadee. Waalmucdalu, xadiiska mucdalkiina, assaaqidu waa kuu ka maqan yahay minhu isaga inaani, laba raawi ka maqan yihin, fasaacidan ay fadahaba asaaqidu saacidan, wixii dhacayna kor sii socdaan oo laba dhaafaan, saddex iyo wixii ka badan. Wa minhu waxaa ka mida mucdalka qismun baa ka mida aanin labaad, oo muxuu yahay? Xadfu nabiyi, in nebigii la gooyo, wasaxaabiyi, saxaabigiina la gooyo, macan labadoodaba, wa waqfu matnihi, matnigana lagu daayo, calaa man tabica, taabiciga lagu daayo oo taabiciguna hadalkii loo tiiriyo. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa munqadicii. Munqadicana wuxuu marayaa qowlkii mashhuurka ahaa oo munqadic laba macnaa la saaray. Macne luqaduu ashbah ku yahayoo luqadiibuu ku mudanyey, oo waa maxay? In la yidhahdo waa xadiiska cidi ka maqan tahayo, ama xagga horaa ka maqnaado, ama xagga dhexaa ka maqnaado, ama xagga dambaa ka maqnaado, laba ha noqdaan, ha israacaan, ha kala duwanaadaan, wixii wax ka go'ayinu luqadda markaa tacriifka labaad ayaa ashbah ku ah. Laakiin dariiqada muxadisiintu saa maaha. Inqidaacu markuu mid yahay, sanadka qof ka maqan yahay, walow dhowr meeloodba ha ka maqnaadee, midh hadduu maqan yahay oon laakiin xagga saxaabiga ahayn, wixii ka dambeeya saxaabiga ah ayaa munqadic u yaqaana. Hadday saxaabiga noqoto, waa inagii ka soo baxnayo, waa mursal. Hadday israacdana waa mucdal. Haddii sanadkoo dhan go'an yahayna waa mucallaq. Saasay u habeeyeen, istilaaxuna saasuu ku fadhiistay. Markaa tiibuu sheekhu ka hadlaya, wuxuu yidhi: wasami u bixi bilmunqadici, munqadic waxaad u bixisaa alladii xadiiska saqada uu dhacay qabla saxaabiyi, saxaabiga wixii ka sokeeya, bihi raawin faqad, hal raawi ka dhacay baa la yidhaa. Marka waa tacriifka mashhuurka ah waayo. Waqiila waxaa la yidhi, qowlkii laga mashhuursan yahay, maa lam yatasil, almunqadicu maa lam yatasil baa la yidhaa. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaaxna biannahu kan dambaa alaqrabu u dhow liluqati, luqada u dhow xagga luqadda marka la yidhaa, waayo luqad dee waa wixii go'ayn oo dhan. Mursalkii baa soo gelaya, ila qofaa ka maqane, mucdalkii baa soo gelaya, mucallaqii baa soo gelaya, waxaasoo dhan baa soo gelaya. La isticmaalan, laakiin xagga isticmaalka maaha. Maxaa yeeley isticmaalka waxaa loo bartay in mid walba magac la siiyo. Maa bacda taabici hadduu yahay mursal baa la odhan, laba iyo wixii ka badan hadday israacaanna mucdal baa loo bixiyey. Haye, qof midhmidh hadduu ka maqan yahayna munqadic, meeshuu doonaa ka maqnaadee. Intaa markuu ka baxay buu yidhi: walmucdalu, mucdalkuna acdalaa laga keeno rubaaciya, ay acyaahu, waa wixii wax daaliya. Mucdalla waxaa loo yidhi raawigaa daaliyey, oo dee markuu laba tuuray waa uu daaliyey ama isagaaba ku daalay. Waalmucdalu, mucdalkuna assaaqidu waa kuu ka dhacsan yahay minhu isaga xaggiisa sanadka inaani, laba raawi baa ka maqan, fasaacidan ay fadahaba asaaqidu saacidan, wixii dhacayna kor bay usii socdeeno, labana way ka bateen. Waay, hadday doonto mawaadicdu haba badato, dhowr meeloodba ha noqoto. Maxaa soo gelaya markaa? Mursalkii iyo munqadiciiba waa soo gelayaan haddii aan sidaa la odhanin, laakiin maadaama la shardiyey inay laba israacaan, dee mursalka lama shardiyinay laba israacaan, munqadicana lama shardiyin. Cidda keliya la shardiyeyna laba israaci ay tahay waa mucdalka. Waaye, intaa markuu sheegay mucdal iyo munqadicna maxaa ka dhexeeya? Cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya. Cumuum iyo khusuus. See cumuum iyo khusuus uga dhexeeyaan? Munqadicaa guda ballaadhan, mucdalkuna waa qismi ka mida, oo maxaad odhan kartaa? Kullu mucdalin munqadic, ila goonaan baa ku jirtee, walaysa kullu munqadicin mucdalan. Munqadic kastaa mucdal maaha oo laba isma raacin, laakiin kan labadu israaceeni waa munqadic. Maxaa yeelay waa inqiaac, qofkiibaa ka maqan iyo ziyaado. Soo munqadic maaha inuu qof maqnaado.
Kan munqadicna wuu soo maray, waxna waa u dheeriyiinoo muxuu noqday? Mucdal buu noqday. Wa minhu waxaa ka mida mucdalka, masaluu sheegayaa kutubaheenni hore aanay sheegin. Qayb labaad baa ka mid ah oo maxay ah? Haddii saxaabigii la jaro, nebigiina la gooyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo xadiiskii taabiciga loo idaafeeyo, muxuu noqonaya? Muxuu noqonaya? Ilaa mursalka nebigaa la sheegayey, soo ma ahayn? Laakiin kan lamama sheeginba. Misaalka ugu cajiibsanna waa xadiiska alimaam alacmash ayaa wuxuu ka warinaya Shacbi. Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash ayaa wuxuu ka warinaya Shacbi, Caamir ibnu Shuraxiil Ashacbi. Markaasaa wuxuu odhanayaa, xadiiskii ma isnaadinayo, muxuu odhanaya? Yuqaalu, waxaa lagu odhanaya, lirajuli yowma alqiyaama, nin baa lagu odhanaya maalinta qiyaame, camilta kada wa kada, fayaquulu ma camiltuhu, fayukhtamu calaa fiihi. Halkaas buu ka bilaabay isagoo u tiirinaya Shacbi. Shacbi miyuu odhan karaa shay aakhira sidaa la odhanaya isagoon haynin daliil? Ma odhan karo. Fatandiqu jawaarixuhu aw lisaanuh, fayaquulu lijawaarixih abcadakuna Allah, maa khaasamtu ila fii kuna. Xaakim baa wariyey. Xubnihii baa hadlayo, dhurmaya, suu odhanaya abcadakuna Allah, idinku baan idinka doodaye, maxaasaa igu yeeshay? Muxuu sameeyey Acmash? Acmash maada facal? Saxaabigii wuu jaray oo Anasa, nebigiina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu jaray, xadiiskiina toosunbuu u bilaabay. Ka noocaasi waa nooc ka mida icdaalka. Ibnu Salaax wuxuu leeyahay wahada jaclu lqismi aladii xudita fiihi الnabiyu wasaxaabi min almucdal jayidun xasan, lianna hada alinqiطaaca biwaaxidin madmuuman ila alwaqfi yashtamilu cala alinqiطaaci biithnayni alsaxaabiyi warasuuli illah, fadalika biistixqaaqi ismi alicdaali awlaa. Kanaa mid walba kaga habboon buu yidhi waxaa la yidhaha icdaal, ila kol haddii nebigii iyo saxaabigii la israaciyey, tacriifuna muxuu ahaa? In laba la israaciyo, soo ma? Labadii ugu muhiimsanaa baaba la israaciyey, kanaaba uga mudan wax walba icdaalka. Wa minhu waxaa ka mid ah mucdalka qismun baa ka mida haani labaad, wa huwa wuxuu yahay xadfu nabiyi, nebiga in la xadfo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wasaxaabiyi, saxaabigana la xadfo, macan wadajir loo xadfo, wa waqfu matnihi, matnigana lagu waqfiyo oo aan la dhaafinin, cala man tabica ay cala taabiciyi, taabiciga aan la gudbinin. Alcancanatu halkana waxaynu ka gelaynaa, hada maxaluha wa mabxahuha. Wasaxaxuu wasla mucancanin salim min dulsatin raawiihi walliqaa culim, wabacduhum xakaa bida ijmaaca, wamuslimun lam yashrid ijtimaaca, laakin tacaasuran, waqiila yushtarad tuulu saxaabati, wabacduhum sharad macrifata araawi bilakhdi canhu, waqiila kulu ma ataana minhu munqadicun xataa yabiina alwaslu, waxukmu ana xukmu can faljullu sawow walilqadci naxal bardiiji xataa yabiina alwaslu fi takhriiji. Wasaxaxuu waxay saxiixiyeen culimmada xadiisku wasla mucancanin, ay wasla xadiiin mucancan, xadiis lagu wariyey can in la wasliyo, xadiiskaasoo saliima ka nabadgalay min dulsatin, qarin buu ka nabadgalay, raawihi, raawigaa ka nabadgalay. Waaye markaa raawihii waa faacilkii salima. Walliqaa, la kulankiina culima waa la ogaaday. Alliqaa wuu soo gaabsaday, hamsiina waa ka jaray. Wa bacduhum barhkoodna xakaa way xikaayoodeen bidaa sidaa ijmaacan bay xikaayoodeen. Wa muslimun muslim laakiin lam yashrid ay lam yashtarid, ma shardiyin ijtimaacan wada kulan, liqaa muu shardiyin, laakiin tacaasura wuxuu shardiyey inay isku xilli yihiin. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu waxaa la shardiyaa tuulu saxaabatin, wa bacduhum barhkoodna sharada wuxuu shardiyey macrifata araawi bilakhdi canhu. Wa qiila waxaa la yidhi kullu maa ataanaa minhu, wax kastoo inoo yimaado cancana ku yimaada, munqadicun waa munqadic xataa yabiina alwaslu. Intaasuu cancanadii ka yidhi. Alcancanatu iyo wixii la socda weeye. Cancanadu waa masdaru cancana alxadiia, idaa rawa alxadiisa bilafdi can min gayri bayaanin liltaxdiid aw isamaac aw ikhbaar, midna muu caddaynin. Xadiiska can lagu wariyo maxaa la yeelaya? Culimmada jumhuur lmuxadisiin waxay qabaan xadiiska can lagu wariyo can fulaanin laba shardi baa loo dhigaya. Kow, ninka uu can kaga warinayo inuu la kulmay waa shardi. Shardiga labaadna waxa weeye inuu saalim ka yahay min atadliis, waa in dulse lagu aqoonin iyo waxqarin.
Shardiga hore ee ah inaan dulse lagu aqoon tadliis, waxaa ma qariyo anwaac tadliis, waa muttafaq shardigaas. Waayo haddii mudalisna uu yahay canna uu ku wariyo, lagamaba hoos qaado, halkaasaa lagaga tagaa ilaa goorma? Ilaa uu caddeeyo akhbaranii, qaala lii, samictu, xadaanii, ilaa uu yidhaa. Shardiga labaad bay waxoogay jamaahiirtu waxay raaceen alimaam Albukhaari oo shardiyey liqaa inay kulmeen oo ay wax kala qaateen, ninka laga warinaya can lagaga warinayo iyo ka kaga warinaya inay kulmeen. Jamaahiirtuna isagay raaceen, waana sida ixtiyaadka u fiican waaye. Qaarkoodna ijmaac baabay sheegeen, kalkhadiib Albaqdaadi fii kitaabi Alkifaaya iyo Xaakim fii macrifati culuumi alxadiid, labaduba ijmac bay sheegeen. Laakiin dee ijmaac uu ka maqan yahay imaam Muslim, ya ijmac noqon mayaad bu odog tahay. Waayo imaam Muslim ta hore ijmac waa la odhan karaa inuu mudalis aanu ahayn, laakiin ta dambe ijmac maaho. Dee fii muqadimati saxiixihi Muslim inuu qowlkaa qaatay iska daayey, dagaal baabuu ku qaatay, aad buu uga dooday, wuu inkiray. Wuxuu uhi wadacaa annahu qowlu mukhtarac buu yidhi, lam yusbaq qaa'iluhu ilayh, wa ana alqowla ashaa'ica almuttafaqa calayhi bayna ahli lcilmi bilakhbaar maa dahaba huwa ilayh. Marka qowlka wuu weeraray, si adag buu weeraray. Marka isagu wuxuu leeyahay liqaa shardi maaha, waa in isku xilli ahaayeen, waa inay tacaasur ka dhexeeyo, isku xilli noolaayeenu, mayse soo gaadhin mise ismay soo gaadhin muu shardiyin. Laakiin waxay muuqataa dadku hadday isku xilli ahaayeen asee aan la hubinay isu yimaadeen, maxaa khasaba? Maxaa khasaba in loo dhexeeyo? Ile telefoon ma jirin, soo ma? Waxaynu ka carrayna muxuu ahaa? In cidi u dhaxayso, ciddaa u kala qaaday biluu daciif yahay. Markaa shardiga saxdaa ee xooggani waa kaa Bukhaari, ninku ninkuu can kaga warinayo waa inuu la kulmay waaye. Qolo kale iyagu way ka sii dareenba, waxay yidhaahdeen liqaa keliya maaha, tuulu saxaabatin, muddo waa inay wada joogeen. Iyagana waxaad mooddaa inay mutashadidiyin. Shardiga Muslim waa tasaahul, wuu sahlay, qoladanna way adkeeyeen, soo ma? Waaye qolo kalea ka sii daro, waxay idhaahdeen waxay shardiyeen macrifat araawi bilakhdi canhu, waa in lagu yaqaanaayo ninuu caan ku yahay ka warintiisa, maaha miduu laba iyo shan iyo wax ka wariyey, axaadiis badan waa inuu ka wariyo lagu yaqaano hebel hebel buu ka wariyaa. Shuruuddaa dambe, labadaa shardee dambe waa laba shardi oo xoogay mubaalaqa ku jirto. Qolo kalena cagsigaa bay istaageen, ama ha lagu yaqaano tadliis ama ha la kulmo ama yuu la kulmin, kol hadduu canba ku wariyo munqadic buu noogu xukumayey. Ilaa goorma? Ilaa la helayo isagoo mutasil oo mawsuula. Kaasina waa mubaalaqa dhinaca kale ah, xagga inkaarka ah. Marka qowlka saxdi waa kaa uu inoo horreysiiyeyoo xadiiska lagu warinayo can lagu warinayo labadaas shardi baa u xidhan. Waxaa kaloo la mid ah an haddii lagu wariyo, iyana waa inoo soo socotaa. Wasaxaxuu, way saxiixiyeen wasla mucancanin, mucancan inuu mawsuul yahay, saliima ka badbaaday, min dulsatin qarin raawihi, raawigu ka badbaaday. Walliqaa culim, liqaagana waa la gartay inuu la kulmay sheekha. Wa bacduhum, barhkood waa Khadiib iyo Xaakime, xakaa waxay xikaayoodeenay sheegeen bidaa qadiyadan ijmaacan bay sheegeen. Wa Muslimun, imaam Muslimna lam yashrid ijmaaca, lam yashrid ijtimaaca, liqaa iyo kulan muu shardiyin, laakiin tacaasuran sharada tacaasuran, wuxuu shardiyey inay isku xilli yihiin. Waayahay. Wa qiila, waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardiyaa tuulu saxaabatin, inay waxoogay muddo wada joogeen. Ee Abulmudafar Asamcaani ayaa la sheegaa inuu isagu shardigaa leeyahy. Wa bacduhum, barhkood, bacdigan dambena Abu Camrin Iddaani wey, sharad wuxuu shardiyey macrifata araawi, raawiga in la yaqaano, almucancanu bilakhdi canhu, ka kaloo can kaga warinayo inuu ka wariyo oo aad u caan ugu yahay xagga warintiisa. Wa qiila, waxaa la yidhi sanadka mucancanka ah kulamaa ataanaa minhu, wax kastoo nooga yimaada, xataa raawigu yaanu mudalis ba ahaanin, fahuwa munqadicun, la xujaysan maayo, waa munqadic xataa yabiina alwaslu, ilaa mawsuulnimadiisu ay caddaato. Waayo waxoogay naqsiyaa ku jira bay yidhahdeen. Nawawi wuxuu ku jawaabay hada marduudun biijmaaci salaf, qowlkan odhanaya mucancanku waa munqadic waa marduud, la qaadan maayo. Waayahay.
Wuxuu u gudbay an mucancan iyo mu'annan. Wa xukmu anna xukmu can faljullu sawow walilqadci naxal bardiiji. Wuxuu uhi wa xukmu anna, anna in lagu wariyaa waa anna oo mushadada ah, anna fulaanan qaala, anna fulaanan qaala. Xukmu can, can bay isku xukun yihiinoo haddii ninka an ku warinaya ama anna ku warinaya haddaanu mudalis ahayn, liqaaguna uu sugnaaday, can buu la xukunyey. Faljullu culimmada badankoodu sawow baynahumaa, way simeen. Imaam Maalik baa ugu horreeya ragga simay oo anna iyo canna wax farqiga udhexeeya ma jiro, can iyo anna. Ibnu Cabdilbar baa sidaa ka naqilay fi tamhiid, waayo waxaa la eegayaa macnaha. Ana fulaanan hebel baa saa yidhi, can fulaanin hebel baa laga wariyey, wax farqiga ma jiro. Walilqadci inuu munqadic yahayna naxaa waxa maray Albardiiji, ya waa Bardaci ninkaynu soo marayna weeye, ayaa Bardiij iyo Bardaca labada magacba way leedahay. Waa Abubakar Axmed ibn Haaruun Albardiiji ama Axmed ibn Haaruun Albardaci, inagii hore u soo maraynay. Marka hadduu Bardaci yidhaa iyo hadduu Bardiiji yidhaaba waa Abubakr Albardiiji ama Abubakr Albardaci. Wuxuu isagu yidhi waa munqadic annadu xataa yabiina alwaslu fi takhriiji, ay riwaayo kaloo la takhriijiyey ilaa uu ku sugnaado mawsuulnimadiisu. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax: wamiluhu ra'a bnu Shayba kada lahu walam yusawib sawbah. Annadii buu sii wadaaye, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi wamilahu, isaga waxaa la mida Bardiiji sidiisoo kaleu ra'aa arkay ibnu Shayba, waa Ibnu Shayba, Yacquub Ibnu Shayba, imaamkii weynaa facalka ahaa, Yuusuf, Abu Yuusuf Yacquub Ibnu Shayba weeye. Kadaa sidaana lahu waxaa ku tegay Ibnu Salaax, walam yusawib muu marin sawbahu jidkiisiiba muu marin. Qultu waxaan idhi: asawaabu waxa sawaaba ana man adraka qofka soo gaadhay maa rawaahu wuxuu wariyey bishardi aladii taqadama yuxkam lahu bilwasli kayfamaa rawaa biqaala aw can aw biana fasawa. Halkan wuxuu yidhi Alimaam Albardiiji, muxuu yidhi? Xadiiska ana lagu wariyaa xaggayga waa ka munqadic, soo ma? Ilaa goorma? Ilaa wasliga la caddaynayo. Ninka la yidhaahdo Abu Yuusuf Yacquub ibnu Shayba, imaamkii weynaa faxliga ahaa, ayaa laba riwaayo oo uu leeyahay Maxamed ibnu Xanafiya, Maxamed ibn Cali bn Abi Taalib, oo Camaar ka warinayo ayuu laba dariiqe ku kala wariyey. Mar wuxuu ka wariyey can Maxamed ibn Xanafiya, riwaaya Abi Zubayr Almaki baa warinaya, can Maxamed ibn Xanafiya can Camaar qaala: ataytu الnabiya wa huwa yusallii fasallamtu calayhi faradda calayhi bisalaam. Marka can Camaar buu yidhi, can buu isticmaalay, marka itisaal buu ku xukumay Yacquub ibnu Shayba. Mar kalena waxaa warinaya Qays ibnu Sacad can Cadaa ibn Abi Rabax can ibni Alxanafiya ana Camaaran mara biاnnabiyi wa huwa yusalli. Markaasuu ku xukumay inuu xadiiskii munqadic yahay. Muxuu qaatay Ibnu Salaax? Eeg, kii hore can buu ahaa, sooma? Kan dambana anna. Markaasaa wuxuu arkay Ibnu Shaybo kii horena mutasil ka dhigay, kanna munqadic ka dhigay. Marka waxa u soo baxday ijtihaadan inuu sheekhu labada erey kala duwayo oo canna mutasil ka dhigayo, annana munqadic ka dhigayo. Saxna maaha taas, waa fahamka Ibnu Salaax, waanu ku qaldaye Ibnu Salaax. Sidaa maaha, sidaa maaha fahamka saxdii. Riwaayada hore wuu isnaadiyo, Camaar buu maray, deetna muxuu noqday xadiiskii? Xadiid mutasila. Kan dambena wuu irsaaliyey, ila goobta muu joogine, ana Camaaran ata nabiya wahuwa yusalli fasallama calayhi faradda calayhi bilishaara. Marka xigmaddu maaha ereyga ee waa qaabka. Markaasuu yihi walam yusawib, mabuu marin, sawbahu jihadiiba muu marin Ibnu Salaax, jihada ibnu abi maxaa la dhaha Yacquub Ibnu Shayba tuu u jeedayba muu marine, ereyadunbuu kala duway. Waxaan filaya inay waadix tahay. Ereyada maaha qadiyaddu, ee waa maxay? Labada xadiis baa kala duwan, midna waa mutasil, midna waa mursal. Marka ereyada maaha. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax: wamilahu ra'a bnu Shayba kadaa lahu, sidaa waxa maray Ibnu Salaax, walam yusawib muu qaadin sawbahu jihadiisii oo muu qaadin jihada Yacquub ibnu Shayba, sidaa maaha. Qultu, Ciraaqi baa wuxuu yidhi: alsawaabu sawaabku wuxuu yahay ana man adraka qofka soo gaadha maa rawaahu wuxuu warinayo min qisatin qisa ah Aw xadiisin xadiis ah ninka soo gaadhay ee la kulma bishardi aladii taqadama, shardigii horeeyo maxay ah? Salaamatu min atadliis. Yuxkam, waa loo xukumaya, lahu isaga bilwasli, wasli baa lagu xukumaya. Kol hadduu soo gaadhay, eeg, shardigii koowaad waa ka wuu soo gaadhay oo way sarkeen, tadliisna oo ka maran yahay. Kol hadduu qofkaa ka warinayo, waxaa loogu xukumaya xadiisku inuu yahay xadiis xidhiidhsan oon wax go'itaani ku jirin. Kayfamaa rawaa, suu doona ha ku wariyo, biqaala ha ku wariyo, aw bican ha ku wariyo, aw bianna ha ku wariyo, aw yudkaru, aw facala, aw naxwaha, fasawaa, wuu simay. Kama qaala Ibnu Cabdilbar, waa uu simay riwaayada lagu warinayo intaasoo erey waayo. Waana qaacido rasmiya oo can ku wari, anna ku wari, waxaa doonta ku wariyo. Xadiiska ma soo gaadhay ninkaad ka warinayso? Haa. Miyaad mudalis tahay? Maya. Xadiisku waa mutasil. Wamaa xakaa, wuxuu ka xikaayooday Ibnu Salaax can Axmed bni Xambalin, Axmed ibni Xambal wuxuu ka xikaayooday ya wa qowli Yacquuba, wa qowli Yacquubin, iyo qowlkii Yacquub, calaa daa nazili, kan deji. Qowlkii Yacquub iyo qowlka Axmedba halkaa uun deji. Wa kaura, waa badnaaday. May intaynaan taa gaadhin. Wa kaura waxa weeye, Imaam Axmedna isna sidaas si leeg baa waxa laga arkay isagoo kala qaadaya hadalka Curwat ibnu Zubayr. Curwa ibnu Zubayr mar wuxuu odhanayaa can Caaishata ana nabiy sal ly slam facala kada, marna wuxuu odhanayaa ana Caaishata facalat kada wa kada. Haye, marka can Caaishata muxuu yahay? Waa raawi, wuu warinaya. Caaisha waa habreertii, waanu la kulmay. Sanadku marka waa maxay? Waa mutasil. Marna muxuu odhanaya ana Caaishata facalat kada wa kada. Markay samaynaysa miyuu joogay? Ya markaa sidii aynu yeelnay xadiiskii Maxamed ibn Xanafiya unbaa tanna la maraya, oo hadalka markaa maxaa sinaanaya? Yacquub ibnu Shayba iyo hadalka Imaam Axmed ereyada ma eegayaan, can iyo an ma kala qaadayaan, laakiin siyaaqa ayay dhadhansanayaanoo marna waa mutasil, marna waa mursal. Saasuu yidhi oo wuxuu leeyahy wamaa xakaa, wuxuu ka xikaayooday Ibnu Salaax can Axmed ibni Xambali uu ka xikaayooday iyo wa qowli Yacquubin calaa daah, warka nasili kaa dejiyo, halkaa mari. Wa kaura, waxa batay isticmaalu can in loo isticmaalo fii da zamani, xilligan loo isticmaalo, ijaasatan, ijaasa loo isticmaalo, wahwa in loo isticmaalo can biwaslin maa, xidhiidhin noocun ah, qamina qaminun ay khaliiqun wa xaqiiqun. Sheekhu wuxuu leeyahay xilliyadan dambe oo wixii 500 ka dambeeyey, 500kii wixii ka dambeeyey, can waxaa loo isticmaalay wixii ijaaso lagu warinayo. Markaasuu yihi kol haddii can ijaaso loo khasisay waa nooc xidhiidha. Maxaa nooc xidhiidha u isticmaalay? Xilligiisii sheekha mustalaxaadku may fadhiisanin, laakiin wixii ka sii dambeeye toos bay u fadhiisteenoo can waxa iska yeelatay wixii ijaaso lagu wariyey. Marka wuxuu leeyahay xadaanaa fulaan can fulaanin. Marka can muxuu isticmaalayaa? Sheekhanaa ijaaso ku qaatay. Wa kaura, waxa batay isticmaalu can fi da zamani in loo qaato calaa maa waa wixii rawaahu uu ku wariyey ijaasatan, wa huwa biwaslin maa, nooc itisaala, qamiinun ay xaqiiqu waa ku mudan yahay. Tacaarud alwasli waalirsaali aw alrafci waalwaqfi. Tacaarudka intaa yar baynu ka gaadhsiin. Baaraka allah fiikum. Waxkum u xukun liwasli hiqatin, hiqadu inuu xidhiidhiyey, fi ladhari, sida adharka ah wixii uu xidhiidhiyey u xukun. Wa qiila, waxaa la yidhi uxkumu xukun, bal irsaaluhu, bal ha xukumin wasliya, irsaaluhu lilakari ay cinda alakari. Wa nasaba alawala linudaari, ka hore wuxuu u nisbeeyey annudaar, nimanka ahlunadarka ah ee fiqiga iyo usuulkiisa ku shaqa leh ayuu u nisbeeyey, ansaxaxow inay saxiixiyeen. Wa qadaa, wuxuu xukumay Albukhaari biwasli laa nikaaxa ila biwaliy, maca kowni isaguu yahay man arsalahu, cidda irsaalisay, kaljabali fi lxadiisi, buur oo kale uu yahay. Wa qiila, waxaa la yidhi alakharu, inta badan baa loo xidhiidhinaya. Wa qiila alaxfadu, meeka xifdiga badan. Uma intaa kadib famaa irsaalu cadlin yaxfadu, famaa wixii irsaalu cadlin, cadli uu irsaaliyo, yaxfadu wuu xifdiyaya, yaqdaxu waa qadxinaya fii ahliyati alwaasili aw musnadihi cala alasaxi. Wara'ow, waxay arkeen ana alasaxa alxukmu in loo xukumo lirafci walow min waaxidin fii da wada kamaa xakow. Halkan waxaa la yidhaahdaa.
Tacaarud alwasli walirsaal ama tacaarud alrafci walwaqfi, in badanna waa soo marnay. Haddii xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin raawiy uu irsaaliyo, midna uu wasliyo, keebaa la qaadanaya? Sheekhu waa badheero, wuxuu yidhi qolada nudaarta ah, annudaar, ahlu nadar, waxaa iska soo horjeedaa annudaar iyo annuqaal. Annudaartu waxbay fiirfiiriyaan oy kala fatashaan, annuqaalna waa ahlu naqli, waa soo wariyaanuun. Culimada qaar labadaba waa ku sifoobaan, waanuu wariyaa, waanu kala shiilaa, oo waa cilmu lxadiisi riwaaya wa diraaya. Qolana waa riwaaya faqad, way wariyaanuune, diraaye ma leh, ma furfuraan. Qola waxay leeyihiin xadiiska mawsuulka ahi dee wuxuu wataa ziyaadatu cilmin, kani sow kumuu dayni saxaabi ya oo dee cafwan, sow muu tuurinoo nebiga muu tuurinoo mursalka muu dhigin, kana wuu xidhiidhiyey, kanaa keebaa ziyaado wata? Ka xidhiidhiyey. Waaye haddii rafci iyo waqfi isu yimaadaanna rafcigaa la qaadanaya, iyadoo qaacidadaa la qaadanayo. Waana qadiyadda uu Bukhaari qaatay, waayo Bukhaari xadiiskan laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin ya culimmada irsaalisay, culimmada waqfiday aan idhaahdo, culimmada waqfiday waa laba sheekhoo jabala, waa Shucba iyo Sufyaan Athawri, waa raggii xifdiga iyo itqaanku kuba dhammaaday iyaga. Ninka wasliyeyna waa Abi Isxaaq Asabiici oo iyaga xoogay ka hooseeya. Haddana muxuu sameeyey sheekhu? Haddii xoog la eegi lahaa iyo xifdi la eegi lahaa, keebaa la qaadan lahaa? Shucbe iyo Thawri baa la qaadan lahaa. Laakiin muu qaadanine, waa ziyaadatu hiqa. Nin hiqaahi kol hadduu wax siyaadiyey maxaa la saynaya? Iqadaa la waana dariiqadii uu maray alimaam Bukhaari. Taas waa laba qowl. Qolna waxay dhahan maya mar walba mursalkaa la qaadanaya, maxaa yeelay iyo waqfiga, waayo waa nawcu qadxin, qadxigana waxa weeye waa nawcu jarxin. Jarxi iyo tacdiil la keebaa horrayn jiray? Jarxigaa la horraysiin jiray, aljarxu muqadamun cala tacdiil, halkaas iyaguna mareen. Qolo kale waxay dhahan maya, qaacido guud baanu qaadanaynaayo, keebaa badan, kolba kii badan baa la qaadanaya, waayo qolada badani khadda oodaa yar, qolada yarna khadda aa badnaan kara. Qolna kale waxay dhahan waa qowl afraade, alaxfad, kolba kii xifdi badan ayuun baynu qaadanaynaa. Intaa markay ka baxeen waxay u gudbeen, waa yahaye garanay ka la qaadanayo, kii khilaafay ma la qadxinaya oo ma la odhanaya, ma la dhaawacayaayo cadaaladdiisa wax ma laga sheegayaa? Taasina maya bay noqotay. Marka mar walba waa la dhowrayaa, waa la ilaalinayaa xigmaddiisa iyo maxaa la yidhaha cadaaladdiisana lama dhaawacayo. Waaye wuxuu yidhi waxkum xukun liwasli mawsuul ku xukun hiqatin, nin hiqa ahi fi lahdari. Hiqa markuu ku yidhi maxaad ogaanaysaa? Mid daciifii hadduu iisaaliyo dee waxa wey isaga la qaadan maayo. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qowlka ka soo horjeedee, bal irsaaluhu ay yuqbal irsaaluhu lilakari. Culimmada badanna waxay mareen waa mursalkaa la qaadanaya. Wa nasaba alawala, ka hore wuxuu u nisbeeyey linudaari, nimanka ahlunadarka ah ee arrimaha fiirfiiriya ayuu u tiiriyey. Ansaxuxu inay saxiixiyeen. Waqada albukhaariyu, Bukhaari wuxuu xukumay biwasli laa nikaaxa ilaa biwaliy. Hoosta wuxuu ku sheegayaa qaacidadan Bukhaari uu maray inaanay keliya ahayn ee wasliga, ee qaraa'in badan inuu keenayo. Abu Isxaaq Asabiici, Israa'iil ibnu Yunus iyo rag badan baa ka wariyo, hadal badan bu insha Allah waa eegi doonta haddaa heshaan Fatxulbaaqiga. Maca kowni man arsalahu kaljabali, iyagoo ragga irsaaliyey ay jibaal yihiin, Shucbe iyo Thawri. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qowl saddexaade, alakharu, ka badan baa la qaadanaya, ay yuqbalu alakthar. Wa qiila alaxfadu, yuqbalu alaxfad. Uma intaa kadib famaa irsaalu cadlin, wixii nin cadli uu irsaaliyo, hee, famaa irsaalu cadlin, wixii nin cadligii irsaaliyo, yaxfadu oo xifdiyey, yaqdaxu wuxuu qadxinayaa fii ahliyati alwaasili. Eg ninkii waasilkee xidhiidhiyey, nin cadaaladiina uu irsaaliyey, kan uu xidhiidhiyey xifdigiisa inay wax ka sii yihiin wuu qadxinayaa. Aw ay walaa fii musnadihi cala alasaxi, see saxdaa ka isnaadiyey iyo ka irsaaliyey midna la qadxin maayo. Wa ra'ow waxay arkeen Ana alasaxa, sida saxdii, alxukmu in loo xukumo lirafci, rafcigaa la xukumaya, liannahu waa muhbit. Hadday iskhilaafaan rafci iyo waqfi, keebaa wax isbaatinaya? Rafciga. Waqfiguna wuu nafiyaya. Wاlmuhbitu muqadamun cala annaafi, qaacidadii la yaqaanin, lianna macahu siyaadatu cilmin, walow haba ahaado min waaxidin fii daa wadaa, ka marna waqfiyey marna rafciyey nin keliya ba ahaado. Hadduu laba kale yahayna waa isku mid, hadduu keligii yahayna waa isku mid. Waayahay, kamaa xakaw, waa siday xikaayoodeen ahlu xadiiskuna saasay u badan yihiin. Amaa usuuliyiintu iyagu waxay marayaan waa halka loo badanyey, iyagoo awoodda waxay saareen tira badnaanta. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cilmi naafic iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuub ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.